Salaam alaikum saaxiibayaal, sanad cusub. Ugu dambeynta waxaa la magacaabay xulka Ingiriiska. No Trent, no Kyle Walker. Waana idiin sheegay 8 bil ka hor, asxaabta lagu cusub gooni waaye. Asxaabtii waagaas aawada joognay waxaa idi dhahay James oo fit ah oo xayi ah, Walker xulka ma ciyaarayo, walaa Arnold ma ciyaarayaan. Maanta waxay ku dhacay Thomas Tuchel. Maanta waxay Jimco waxaa hadlaya maanta macallimiinta ahaayeen Eddie Howe oo ka qusay Isaaq Slot ku digta haatan Eddie Howe, Pep oo ka hadlay xitaa xaaladda naadigiisa, Michael oo ka hadlay dhaawaca Bukayo, ilaa Arnold ka sheegay intuu joogo Manchester, intuu joogayo 2 sanato, Blue oo xiddig qaadatay Gunners caawa gabagaba leeyahay xiddiga Biora saaxiib YouTube leegta ilaa sheegta. Ugu dambeyn maanta waxaa la magacaabay ama la shaaciyey xulka Ingiriiska, laakiin maanta waxaa laga waayey Trent, waxaa kaloo laga waayey Kyle Walker. Waxaa kuu sharaxaya laakiin Tuchel wuxuu ku leeyahay waxaan u baahannahay hab cusub, nidaam cusub, laakiin wuxuu leeyahay waxay yihiin ayaga kuwaa jeclahay, aad taageero, aan ogahay qualitygooda, laakiin wuxuu leeyahay hata waxaan u baahannahay chapter cusub, nidaam cusub. 8 bil kore waxaa dhahay Liverpool xidigeeda iyo kabtanka Man City James oo fit ah inay xulkan cayaaraan hayhaata waay. Asxaab ay arkaysay muxaaradaa tahay, Liverpool arki laadahay, City arki laadahay, ma iga ahan. Statistics fiiri, dhaawacooda waa James, madaxa dhaawaca waaye, laakiin James oo fit ah oo xayi ah inay boos ka galaan Walker iyo Arnold ma dhacayso. Xaqiiqda waaye. Hadhihin statisticska fiiri, ninkaa waxaasuu sameeyey, hebloobuu saftay, waxbuu caawiyey. James oo fit ah ma cayaarayaan Kyle Walker, mana cayaarayo Arnold. Waan kuu sheegayaa, labo ayuu uga fiican yahay Kyle Walker, labo ayuu uga fiican yahay Arnold. Hadduu Arnold leeyahay diib, hadduu leeyahay dhalis free kick-ga, hadduu leeyahay daafac sakuur ah, James wuxuu leeyahay dhalis, wuxuu leeyahay caawis, wuxuuna uga fiican yahay daafacnimada. Kyle Walker ma lahan wax caawina, laakiin James wuxuu wataa caawin, wuxuu kaloo leeyahay dhalin free kick, daafacana wax ma ka baryayaba. Still haatan wuxuu kuleeyahayba waxaan u baahannahay nidaam cusub. Maxaa waaye? Reece James marka kubadda la haayo, daafacyada ay hayaan, duba ay hayaan, dhexduu ku carara. Xitaa Maraykan waayahan Chelsea waxay ciyaarta dhex ciyaarsiisaa. Steve wuxuu leeyahay haatan ayagu waxay yihiin kuwa aan jeclahay, aa u ah taageero, laakiin waxaan u baahanahay nidaam cusub, project cusub. Laakiin wuxuu kaloo sheegay in haatan xulka looga wacay Adam Wharton oo u ciyaar naadiga Crystal Palace iyo ninka lagu magacaabo Tino Livramento, dambeed kale midig waaye oo Newcastle uu raadinayo, uu jecel yahay Pep Guardiola. Macnaa waxaa waaye wax ma uga baahan waaye Arnold. Waxaan haystaa haatan Tino Livramento, waxaa sii haystaa Reece James. Maantay xulka Ingiriiska la magacaabay, Tuchel u dhawaaqay, waxaa xitaa ku jiro xidigaha sida Adam Wharton oo Crystal Palace, xitaa waxaa ku jiro Tino Livramento, xitaa waxaa ku jiro Eze walaa Rice ku jiro, xitaa waxaa ku jiro Taribon, xitaa ku jiro, xitaa waxaa ku jiro Harry Kane, Noni Madueke, Rashford, Ollie Watkins. Macnaa waxay ahaayeen xulkii maanta la magacaabay xulka Ingiriiska, laakiin gebi ahaan waa laga reebay haatan xulka Ingiriiska xidigaha Kyle Walker iyo xidiga Arnold. Dhinac kaleeto maanta waxaa hadlay Pep. Waxay jimca maanta Pep wuxuu ka hadlay isbuucan qaladkii uu sameeyey goolihiisa oo ah James Trafford. Waa qalad ku lahaa kulankii Spurs gool uga dhalinayay goolhayaa. Wuxuu leeyahay waxaa inta u joogaa inaan caawiyo ciyaartooydeeda. Still wuxuu leeyahay qaladka wuxuu leeyahay wuxuu ka dhacay leeyahay ciyaartooy qaar. Wuxuu kaloo sheegay in kulanka biri ee Brighton uu fit yahay ninkii dhaawac isbuucan ku baxay ee lagu magacaabo Nuri. Wuxuu leeyahay Britole tamaam waayaba. City waxaa la dhahay waa la soo garaacay. Still wuxuu leeyahay kubadda cagta waa la isgaraacaa, waa la isnooleeyaa. Still wuxuu leeyahay waxuu jecel inaan kooxda caawiyo. Waa uu leeyahay aniga waxaan ahay Pep. Waxaa kaloo hadlay Arnold ooba ku dhahayaba maan waxaa sii joogayaa 20 sano kabacdiba. Wuxuu leeyahay haddaa i weydiisaan ma inaan ku faraxsanahay, waxaan wuxuu leeyahay haatan nin ku faraxsan inuu sii joogo Manchester rabo 20 sanato. Waxaa kaloo weydiiyey isbuucan, wuxuu leeyahay ogow leeyahay waxaa sugaysa leeyahay falcelinteeda oo ah inaa idi dhaho maan ka baxaya, laakiin wuxuu leeyahay ma ka baxaya. Still wuxuu leeyahay waxayna haatan kuwa rabaan inay soo kabsadaan, waxaan u taaganahay haatan inaan hagaajiyo nadi Manchester oo ah inaan soo celiyo saaxad lagu yaqaanay. Wuxuu kaloo ka hadlay inuu baxayo Mainoo. Wuxuu dhahay Kobbie Mainoo wuu nala sii joogayaa, waan u baahanahay, waa u sheegay, laakiin waxaa ku dhahay daafaca booskaaga. Kobbie Mainoo miyaa booska gala haatan? Bruno kama galayo. Laakiin ninka wuxuu leeyahay waan ku wargeliyey, waan u sheegay, xitaa kooxda ku dhahay Manu waa sii rabaa, Cole Palmer waa sii rabaa, asna waxaa raba inuu booskiisa u dagaalamo uuna difaacdo. Waxaa kaloo maanta hadlay xitaa macalinka Blue, ma u soo hadal qaadin inay qaateen Sanchez Garnacho. Wuxuu leeyahay waxaan ka hadlayaa arrimaha haatan uu leeyahay kooxdeeda. Wuxuuna shaaciyey in isbuuca la weynaayo Cole Palmer. No problem waaye. Isbuucan waxaa baranay no Cole Palmer, no problem. Blue waa badiyeen. Still wuxuu leeyahay waa sii weynayna leeyahay kulanka Fulham uu isbuuca leeyahay naadiga Blue ciyaarayso. Wuxuu kaloo sheegay inuu wuxuu leeyahay haatan aynu u baahana in aynu sii wadnaba guulahanba. Waan adkaana maahano, bareja ku furanay, kadib waa adkaanay, waa sii wadeenaaba. Isbuucan wuxuu leeyahay Fulham waaye, isbuucan waxay baxayeen West Ham. Wuxuu leeyahay marka haatan waxaynu u baahannahay in hor u socon leeyahay kulma soo wajahan, laakiin wuu shaacay inuu isbuucan ciyaari doono xidigiisa ee Cole Palmer. Waxaa kaloo hadlay Eddie Howe. Eddie Howe laakiin wuxuu haatan qirayaa inuu guuldareystay. Wuxuu leeyahay way igu adag tahay inaa id iraahdo Isaaq wuu sii joogayaa dhammaadka isbuucan, xitaa wuxuu leeyahay Isniinta. Laakiin wuxuu leeyahay haddii la gaaro Isniin waxaan idin sheegi doonaa Isaaq wuxuu sii joogayaa xil ciyaareedka suuqa xirma micnaha. Wuxuu leeyahay marka haatan ma idin dhihi kari Isaaq wuu sii joogayaa Newcastle ilaa la gaaro leeyahay Isniinta. Haddii laakiin Isniin la gaaro waxaan shaacin doonaa inaa Isaaq nala sii joogaayo inta ka dhiman seasonka. Laakiin isaga haatan waxaa ku diganayaba Slot. Waxaa la weydiiyey, waxaa lahay Newcastle waxay qaataa laawirihan. Wuxuu leeyahaba waxay u fiican tahay kooxda Newcastle, waxay u fiican tahay Eddie Howe. Wuxuu ahaa mid suuq ku wareeray, laakiin haatan wuxuu la buxuu leeyahay haatan weeryahan. Macnaa maxaa waaye? Aniga waxaa u fadhiya Isaaq waaye. Hadday ka qaateen aniga waxaa ka sugayaa hal Isaaq waaye. Wuxuu leeyahay waxay u fiican tuu leeyahay Eddie Howe. Waxay tuu leeyahay haatan good news. Waxay u tali ugu dambeyn wuxuu ku dagaalamay inuu helo lambar 9. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay haatan mid guuleystay inuu gacanta ku dhigu leeyahay ugu dambeyn leeyahay weeryahankiisa. Anna macnaha waxa ka hor imaanayo, waxaa ka hor imaanayso Isniinta inta aan la gaarin. Anna waxaa u fadhiyaa Isaaq. Isagu way u fiican tahay inuu wax qaato, nooba uu helo, ugu dambeyn uu farxo. Laakiin anigu waxaan ahay mid u fadhiya isbuucan Isniinta wax aan ka dhexli doono suuqa iibsiga caadi. Wuxuu leeyahay haatan waxaynu sugaynaa ilaa iyo kama dambeys suuquu leeyahay laga gaarayo habeenka Isniinta. Haddii Isniin la gaaro, Liverpool waxay la imaan kartaa big news inay miis saaraan ku dhowaad 150-ka oo Isaaqa ama uu ku xirmo. Laakiin wuxuu leeyahay haatan wuxuu Eddie Howe heesaa leeyahay guddiisu aynu soo helay weeryahan. Dhinac kaleeto waxaa hadlay Mikel Arteta oo ka hadlay dhaaca Bukayo. Bukayo waxaa la weyn doonaa oo keliya kulanka Liverpool iyo kulanka Nottingham Forest iyo kulanka Man City. Nottingham Forest waa jooga in Newcastle. Ana hadda ku dhahayba Mikel wuxuu sheegay in xidigiisa uu yahay haatan miduu ka dareemayo ifaalo. Wuxuu leeyahay Bukayo ma uu leeyahay xidig, wuxuu leeyahay haatan dhacsi qaaduu leeyahay muddo zaa'ida. Still wuxuu leeyahay waynu heli doonaa dhowaanahanba Bukayo. Bukayo haddii la waayo kulanka Liverpool, haddii la waayo kulanka City, waa la helayaa kulanka Nottingham Forest ilaa Newcastle. Still wuxuu leeyahay haatan waxaa dareemaynaa naruuro. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay haatan mid aana u muuqanin midkii wuxuu leeyahay ka filin zaa'idka ah. Laakiin wuxuu leeyahay haatan waxaynu sugnaa ilaa ay beriu leeyahay waxyaaba kasta. Wuxuu leeyahay Bukayo leeyahay inuu haatan leeyahay mid taamahasha. Suuqa haddaa fiirino, Chelsea ayaa haatan qarku u saaranba xidiga u cayaaro Brighton lagu magacaabo Viano. Xidigan waxaa leeyahay haatan Blue iyo Brighton waxaa u saleeyahay haatan wada xajo dhabaa leeyahaaba Chelsea waaye. Haddaad xilliga camal suuqa wax ka filo, waxaa leeyahay haatan labada kooxood waxay yeesheen wada xaajad ku aadan xidigan in loo qaato naadiga Brighton. Da'yar waaye, Argentina waaye, laakiin xidigan waxaa baadigoobayaan kooxaha Dortmund, waxaa baadigoobayso Real Sociedad, waxaa baadigoobayso naadiga Nottingham Forest. Laakiin waxaa leeyahay haatan Blue ayaa ah mid u haysta majaraha. Still waxaa leeyahay haatan xidigan waxaa macquul in caawa Chelsea ku dhawaaqdaba Blue waaye. War haddii mar aa ku artaa ku dhaha Ornstein iyo Romano, xidigaa wuxuu sii marayaa gabgabo. Waxaa leeyahay marka haatan Blue iyo waxaa leeyahay Brighton leeyahay waxaa usoo leeyahay oo ku aada xitaa qaybihii ugu dambeeyay oo xidigan. Ugu dambeyn Arsenal ayaa haatan ku dhow Biora baalafkiisa waayaba. Saaka soo qaadanay in xidigaa maanta loo fadhiyo. Haatan waxuu la yaaba labada kooxood waxay isku afgarteen heshiis ama ah, laakiin lagu daraayo mid iibsiya oo Arsenal ah. Xalna maxaa dhahay? Arsenal waxaa loo soo bandhigay xidigan laba option: inay ama ku qaataan ay iibsadaan ama inay kaashaan. Haatan waxaa labada koox waxaa leeyahay waxay ku heshiiyeen xidigan in Arsenal lagu siiyo ama lagu siiyo kadib, laakiin marka si dhamaad lagu iibsado lacaga waaliya gaana. Haatan waxaa leeyahay waa ogolataba.
Waxaa dhiman oo kale xidiga in la shaaciyo, laakiin laba kooxood waa leeyahay waa wada heshiiyeen, waa wada fadhiisteen, waa lagu qancay. Kan caawa ama beri Gunners waaye, kanaa kula yahay caawa ama beri Arsenal waaye. Haddii saaka aad dhahaba maanta Jimcaha la wada fadhiisanayaa labada kooxood, waxbaa ka imaanayo. Haatan waxaa leeyahay labada kooxood waxaa leeyahay waa wada heshiiyeen, keliya waxaa dhiman xidigan in lagu dhawaaqo. Arsenal wuxuu ku imaanayaa si ama ah kadib xilli ciyaareedka bacdi waxaa leeyahay way iibsanaysaa, micnaha xilli ciyaareedka micnaha ku joogayaa si ama ah. Ka dambe waxaa waaye iib Arsenal khasab waaye. Arsenal waxaa leeyahay haatan waa ogolaatay, keliya waxaa sugnaa Gunners ay ku dhawaaqday haatan saxiixii sideedaad santiiskan. Weli Arsenal intay nooleed lasoo aas-aasay wax soo qaadanaysay hal xilli ciyaareed ay saan ku bilaabatay inay qaataan sideed ciyaartoy ma dhicinba, laakiin hadda waxaa kula yaaba kan wuxuu ahaan doonaa kii sideedaad.